Mustaafurinaya oo qaar kale yidhaahdeen, o waxa mustaafurinaya ninkii Hawiye, Daaroodkaa mustaafurinaya, Farxiya Kaba Yaraa Fisk miya caankaasa ayaa kaxaysay oo Canada geysay. Nin la yidhahda Boos oo jooga Finland jooga ayaa kule gabadhii baarlamaanka adduunka u fadhiday ee Daarood iyadana markan waa la cunay. Dadka noocaasa maxay create garaynayaan? Waxay create garaynayaan dhalinyaradoodii inay influence geliyaan qabyaalad, xunuun, ficil oo ay noqoto timekoodii ku dhammaadaan, maxaa la yidhahdaa, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye, Daarood Hawiye. Okay, marka raggaasi sidaa ay sameeyaan, isaga marka raggan aad arkaan ka hadlayo, marka aad ku dhufatid 20 sannadood, 30 sannadood, dalka muxuu u taraya? Bal hadduu madax noqdo, hadduu maamul noqdo, maxaad ku qiimeynaysaa? Ilaa markii uu yaraa, uu dhallinyarada lahaa, uu xoogga ahaa, ee maskaxdiisu freshka ahayd, waxaanuu soo abuuray, dhirtanuu soo abuuray, xanuunkanuu abuuray, dadkiisiibuu bahdilay, ummaddiisiibuu bahdilay. Raawiyo waa lagu haystaa, Daaroodo waa lagu haystaa. Marka ninku 50 jir noqdo, 60 jir, maxaad adigu ka faa'iidaysaa? Haddaba fiirso. So waxaan idin leeyahay, dadka noocaa ka fekeraya mar walbana haddii ay sida doontaba ha laydin dhigo dhinac walba, ama SSC ha noqoto, ama Dhulbahanta ha la yidhaahdo, ama ha lagu yidhaahdo anagu Axmed Garaad baan nahay, ha lagu yidhaahdo anagu Jaamac Siyaad baan nahay, Khayaad baa halkan ka soo baxday, Bahar Samaa halkan ka booday, whatever lagu yidhaahdaba, taasi waxa weeyaan waa bakteriyada lagugu abuurayo, waa bakteriyada maamul goboleedadan kale ay ku baabi'een, waa bakteriyada ay iyaga oo adigu waa bakteriya suuqaa taala, waa virus suuqaa yaala oo laguu sheegayo oo lagu leeyahay haddii aad kan waa kansar weeyaan, aad intaad soo qaadatay tira, "Allah, ma kansar baa? Waxba nagama qaadaya anaga," aad iska cuntid, aad ismarmarisid, maxaan faa'iiday? Anaa istilay, soo maaha? Soo markaa waxaan anigu ka waaninaya, anigu waxaan ka dagaalamaya, anigu waxaan halkan u jooga, waxaan ka wacdigelinaya bakteriyada inaga ilaaliya, bakteriyada inaga ilaaliya. Waayo waxaan la rabaa sawirka meesha yaala in ummadda Soomaaliyeed oo dhammi ay iska dhex aragto. Waxaa la rabaa in role model aynu u noqonno. Waxaynu rabnaa in sida Nabad iyo Nolol ay weligeedba ahayd patriotic, sharafta dadka, Nabad iyo Nolol weligeen qabiil ismaanu weydiin. Nabad iyo Nolol whatever aanu ka nimid, walaalo, waxaasaa fiican. Madaxweynehena waa kee? Madaxweynehena Farmaajo oo meelaha ka qaylinaya oo ka buuqaya oo ka nacnacla, weligaa miyaad aragtay? Maya. Isagoo cid walba u jawaabaya maad aragtay? You don't need, uma baahnid inaad time aad ku madhaysid aad waktiga, waayo qofkan attention buu rabaa, qofkan wuxuu rabaa in aad soo fiirisid buu rabaa, inuu waktiga kaa lumiyuu rabaa. Soo mar walba waxaan idin leeyahay dadka dhalinyarada loserka ah oo ayaguba reerahoodii iyo degaamaadkoodii wacdigeli waayey. Anigu sideedaba kama helo nin aan gobolkiisa iyo dadkiisa aan wacdigelinayn. Anigu dadkaygu dhagahayga furaysteen. Waxa weeyaan dadkaygu Soomaali oo dhan weeyaan, mar maaha goof, ma aha canka. Shalay toole waxaan ka dagaalamayey Gedaan ka dagaalamayey, dagaal baan ku jirnay, Kenyaan baan la dagaalamayey, waxa Etoobiyaan baan la dagaalamayey, in dadka reer maaragtay reer Gedo ama Garbahaaray garbigeediba, tuulooyinka Caabudwaaq, waxaasoo dhan dhibta lagu samaynayo. Dareenka waa inuu ku shaqeeya. Beritoole dad kaa ku qoysashay dhibta weyn isku ogeen, beri baa Ilaahay kaa jaraya. Haddaba fahantay? Soo markaa walaalayaalow, waxaynu la dagaalamaynaa waa cudurro badan, waxaynu la dagaalamaynaa waa fikir. Fikirkuna waa very dangerous. Waa in 10 jeer baad khaldamaysaa, laakiin mar walba sida qofka muslimka uu u istaakfuraysto oo acuudu billaahi min ashaytaan mujiyo, even haddii cagaha laguu geliyo, maxaa la yidhahdaa, qurunka iyo nacaybka iyo kala qaybta, lugta dambe waa inaad ka soo aadan wadagelin, aad tiraa aadan odhan nin qoyani biyo iskama dhowro, oo aad iska geshid biyihii oo aad tirahdid, de waan qoyanahay, awalba dee farabadkii ma daahire, iska galdee, waxa weeyaan caabte, oo aad halkaa heelada ka wadatid. Yes, waa isbedeli kartaa haddaad rabtid.
Markaa haddaynu rabno inaynu, waan ogahay Soomaali baynu nahay, waynu ogahay waxaynu ku dhimannay, kumaynu dhiman, kumaynu baabi'in. Anigu maxaan Khaatumo raacaya? Why? Inaan isweydiino weeya. Why an SSC? Ma gobol jacaylba? Ma SSC ba? Ma abtiyadaaba? Ma macaynka? No, waxaas oo dhan maaha. It's not about, waa Soomaalinimo, waa calankaasi. Waxa weeyaan kan waan ku khasaaray, kan waan ku khasaaray, kan waan ku khasaaray. The last cardkii ugu dambeeyey baan ciyaaraya. Waxaan ciyaarayaa kaarkan ugu dambeeyey ee SSC. Waxaan ciyaarayaa inaan ka dhex dareemay DNA go aan arkay, waxa meesha ku jira aan arkay. Taas weeyaan ta inaga dhexaysa, taas weeyaan ta aan kaaga tegey, taas weeyaan ta aan marnaba ku kala leexanayn. Hadda u fiirso, uma dagaalamin annagu reer hebel baanu nahay, annagu Soomaali baan nahay. Taasoo anigu Soomaali baan nahay, Soomaalina waan ku dhimanayaa, Soomaalina kama hooseynayo. Soomaali diid maihi, diin diid maihi, maihi qabiil diid ma nihin. Haddii aynu qabiil, hadda u fiirsada, aynu diidi lahayn, haddii qabiil la nici lahaa, maantoo dhan baa lasoo fadhiisan lahaa madaxda, madax dhaqmeedka la caytami lahaa, qabiil lagu caytami sida qabaa'ilada kaleba, sida iyaguba loola hadlayo, cayda iyo aflagaadadaba lagu samaynayo ayaa la samayn lahaa. Marka waxa weeyaan, war annagu Soomaali baanu nahay, war walaalayaalow na dhaafa. Maxaa waayahe gobolkan kale, maxaa la yidhahdaa, Puntland wayaan markaa kuwanba waa Soomaaliye, maxaad ugu darsan weyde kuwan? Dee maamulkoodii baan ayaga laftigoodu waa Soomaali, laakiin aan saxsanayn, because waxa weeyaan waa kud ka guur oo qanjo u guur. Waxa weeyaan waa haddeen Somaliland waxba la qaybsan waayo, maxaa Puntland ka doonaya? Ayaguba waa saddex habrood, waa saddex oday, kuwanna waa saddex, laba laba issoo raaco, mid loogu layskugu tago, iyo saddex ay ku heshiiyey, waa markaygii, waa markaagii, waa markiisii. Marka maxaad faa'iiday? Pointka aynu marka aynu taagana waxa weeyaan, annagu haddaynu nahay Khaatumo State, Soomaali baynu nahay, annaga ayaa isdhisaynaa, annaga ayaa dhulkeena hagaajinaya, nabad baan cid walba kula noolaanaya. Haddii aad farta igu soo taagtid, shan farood baan kugu soo taagayaa, laakiin anigu kuma soo doonanayo. I'm not crossing your borderka, kuma soo cross garanayo, laakiin ballan waxaan ku qaadayaa inaan dalkan iyo dadka iyo ummadda aynu difaacno. Haddii aynu shan aynu soo taagayn dhinac kastaba, inaynu 10 ku taagayno, because ma rabno in ujeedadeena iyo danteena iyo waxa aynu u soconno in nala ka habsaamiyo, diversion nala ku sameeyo. Waxaynu soconnaa in ummadda Soomaaliyeed aynu big picture kale iyo aragti kale iyo wax kale aynu tusno. Taasna waxay ku imanaysaa marka inagu aynu isbedelno. Markaas doonaysa, maasha Allah, waryaa waad isbedeshay, heblaayo waad isbedeshay, walaal, walaal maxaa samaysay? Alla, bismillahi raxmaan, soniga imika waa 12-ka saacadood baan socdaa, 8 saacadood baan soo shaqeeyaa, wixii horena ka baxayo, balwadii lahaa waa iskaga tegayo, walaale anigana suuqiya cararaya, waan iska cadceeddii baan ka fadhiistay. Marka qofku waad arkaysa inuu isbedelay. So marka waxa aanu rabnaa inayn dadkeenu waa indha arag, waa waxa weeyaan waa inaad itus oy taabsii, waa in sida la yidhaahdo nabad iyo nolol way kulligeen baan soo wada marnay. Nabad iyo nolol waa taariikhdeena mar walba ilaa Xasan waa kan aan soo gooyo, waa ka Xasan maanta gabadh Soomaaliyeed uu yidhi hudheelkaygii iyo propertygaygii baa cashuur dhaaf lay samaynayaa ee heblaayoy kursiga cun, oo dowlad dhami ay la yaabtay caalamkii, war inan idinka socota ayaad cunteen oo nama matesho aad tidhaahdeen. Hadda u fiirso, waa gabadh iyadu markii la eegay gabdhaha tidhi yes, waan karaya. Qaar baa waxay leeyihiin dadka qaar baa waxay odhanayaan gabadha waxa loo cunay because waa reerkeeda Daaroodka. No, it's not. Waxa weeyaan waa interest. Waayo raggan gabadhan 200,000 bixiyey cid walba way iskugu jireen, laakiin waxa ay gaadhay virus. Markaad maqashid leaderkaagii ayaa cayn ka noqday, leaderkaagii ayaa wuxuu uu ku siistay cashuur dhaaf Tanzania hudheelkiisii, weliba xaaskiisiiya. Marka haddii maxaa lagu yidhi diinta, haddii aad xaaska labaad aad guursanaysid, waa inaad horta awooddeedii raganimo, dadnimo, dhaqaale ahaan aad haysan. Haddaad intaa aad haysan oo tani guri Fiilaha ku jirto, nolol ku jirto, haddaan intaa in lee keenin, caga dhigo, baalkaaga xidho, joogso, fadhiiso, soo maaha? So haddii lagu yidhi diintiiba ku tiraahdi, war haddaad nagaa kala guursanaysid, dee adeerow, horta marka hore jeebkaaga ku xisaabtan, ragnimadaada ku xisaabtan, dadnimadaada ku xisaabtan, cadaaladda sidaa tahay ku xisaabtan. Aan ahayn wax kaa dhiman yihiin, adeerow, caga dhigo oo joogso dhulkaaga. Xasan Sheikh haddii uu naagtiisa labaad aanu masruufi karayn, hay karayn, waayu naagaha guursanayay isagoo madaxweyne ah? Miyaana ceeb ku ahayn dal Tanzaniya la yidhaahdo oo la mid ah oo gabadha xukunto weliba, oo inta loo yimaado la yidhahdo xaaskaagii labaad qoortaanu qabanaynaa, biilkeedii baan bixinaynaa, waxa gaastaanu ka xidhaynaa, biyahaanu ka xidhaynaa, oo maxaan samaysaa? Gabadhaa noo soo socota, gabadhayada, gabadhaada u dil. Ilawacankaasi waa ilmaha aad dhashay. Xasan Sheekh gabadhan la dilay wuxuu la mid tahay gabdhaha uu dhalay oo isagu uu bireeyey. Ile gabadhani sharaf Soomaaliyeed bay raadinaysa. Waata lagu yidhi markaa, walaalay macaan, adigu haddii ay shaksi shaksi loo ordi lahaa, yes, cidi kaama qaadin, waad soco lahayd. Laakiin waddan waddan weeyaan. Waddankaagii haddii uu ku dhahay gabadhan uma baahnin, nama matasho, dee walaalay cagadhigoo, waan ka xumahay, waan kuu ooyayaa, waan kuu damqanayaa, laakiin waxba ma bedeli karno. Waa ta ku tustay caalamkii oo dhami dad dhintay oo bayra. Marka it's not about Xasan Sheekh, waa wiig innagaa dhimanay, innagaa dad xuna, innagaa ceenkana. Yaa Xasan Sheikh doortay? Baarlamaan baa doortay. Baarlamaanka yaa keenay? Roob labaahanaa keenay. Waxaasuu kale, you name it. Adeeg markaad digin, waxaad sii qodid, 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 waxaad arkaysaa qurun, qurun oo qurun oo qurun oo qurun. Marka 32 years ayaynu waxaan ku jirnay nolol aad u xun oo mentalka maskaxda ninka Soomaaliyeed haddii sidaa loo qolo oo las eego, wallaahi wax xidid fiican oo wanaagsan oo pride oo qurux leh kama soo baxo. Waxa haddii nin maskaxa Soomaaliyeed la qoro, qabyaalad, qurun, xidi, xaasid, waa walaalkii unbuu ku mashquulsan yahay. That's whole. Hadda u fiirso, waa waxay ummadda kale noogu soo timaada. Individual waynu ku fiicannahay oo dee qof waxaad maqlaysaa Maraykanka Soomaali baa qabsatay, Afrika dhulkan Soomaali baa qabsatay. Dee waa waddan dhisan iyo system dhisan ayaad ka shaqaysato adeeg. Laakiin raganimadu, dadnimadu, nationnimadu waxay ku dhisan tahay your own waddankaaga. Marka aad dhistid, Soomaalinimadaada aad dhistid, war Soomaali maxay isku haysataa? Nothing. Wallaahi inaanan jawaab lahayn nin Soomaaliyeed iyo gabarh Soomaaliyeed. De maanta dhan waxaad tirahdaa anigu Daaroode, Hawiye, Isaaq, anigu 60kii, anigu 80kii, anigu waxaad ka hadlaysaa uun dad dhintay, taariikh dhimatay. War you adigu kan nool maxaad ku haysataa? Bal ii sheeg. Kuu sheegi maayo, odhan maayo anigu waxaan ahay sidanaan rabaa, anigu kaasaan rabaa. Maya, adeerkay, awowgay beriga waryaa, awowgaa hadduu failure yahay, awowgaa hadduu markaa uu de nin wanaagsan ahaa, awowgaa, awowgay hadduu awowgay khaayin noqday, uu awowgay awowgaa khiyaameeyey, forget it. Maanta innagu maxaynu adduunka sidaanu ku socdaa, maxaynu nahay? Taas weeya pointkan ka hadlayo. Marka waxa aan u soo galayaa, walaalayaal, waqti dheer baa idin siiyey, anna waqti dheer baa idin siisay. Insha Allah waxa aan u soo gelayaa mar walba intii taagtayda ah dadka gobolka SSC iyo dhalinyarada special in aan ka wacdi.